Waxaan halkan ku hayaa horta waa kitaab Qur-aan Kariim. Farxaan Shabaab ma dilin, Farxaan dowladdaa dishay xataa.
Inaa lillahi ilayhi raajicuun. Wiilkaygii aan dunida u jeclaa, Huud, Ilaahu kuu naxariiso, gacanka gardarana deji.
Wixii dhinta Allah u naxariisto, wixii dhaawaca Allah u boogadhayo.
Farxaan Qaroole aabbihiis, sida uu odaygaani sheegay, iyo weliba dadkii asxaabtiisa ay isugu dhadhowaayeen ayaa waxay sheegayaan Farxaan Qaroole in la dilay oo mishin lagu dilay, dowladduna ay dishay. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Geel ninkii isagu lahaa uu dhacayo idinama soo dhicin karto. Warma dowladdii laftigeedii baa iswacaysa halkaa imow, kadibna qarax isu dhigaysa. Fahad Yaasiin wixii uu sheegay xabad xabad bay usoo baxayaan, laakiin Soomaali waa dhoohanta. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharaftale, qiimaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waa guddoomiyaha maxkamadda sare social media. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Marka koowaad like inoo saara, channelka subscribe inoo saara, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina suubanaheena. Marka koowaad aad baan uga xumahay ugana tiiraanyeysnahay Farxaan. Waa mashquulsanaa maanta, aad baan u mashquulsanaa. Hadda ayaan jaanis u helay muuqaalkan inaan duubo. Wax badan inaan ka idhaahdana ma doonayo, laakiin Ilaahay Soomaali waxa fahansiiyo, Rabbi subxaanahu wa tacaala Ilaahay waxa fahansiiyo, isagaa wax fahansiin kara. Fahad Yaasiin waxyaabuhu ka hadlayay baa muuqmuuqanaya. Ama qof jeclayso, ama qabiil qofku jeclayso, ama qofku taageer, ama qof saa doontid adigu taageero noqo, ikhtiyaar baad leedahay. Laakiin wixii uu Fahad sheegay way iska soo baxbaxayaan. Farxaan Qaroole muxuu ku dhintay? Yaa dilay? Sidee loo dilay? Xagee ku dhintay? Marka uu dhimanayay yaa u yeeray? Yaa amray inuu u yimaado? Dowladdu waa iska warqabtaa. War dadka dowladda ku jira oo waxlaynaya oo magacyada kale iyo shaatiyada kale sheeganaya, ragga saraakiisha ah oo iswaardiyeeyey, Ilaahay baa wax waardiyeeye, ilgaara isu badnaada, wax kale odhan mayo. Bal marka dad badan baa ka hadlay, intaa ka badan inaan ka ilaahdo ma doonayo, laakiin bal dadkaas ila dhegeysta.
In howlo looga baahan yahay Xamar oo ii sheegay, Turkigan wada joognay. Waxaan halkan ku hayaa horta waa kitaab Qur-aan Kariim. Farxaan Shabaab ma dilin, Farxaan dowladdaa dishay. Xataa asaga keligiis lama dilina, istaafkiisiyaa la dilay. Farxaan istaafkii la socda baa la dilay. Waxaa taleefon kusoo wacaya Mahad Salaad. Waxaa dilkiisa laga abaabulay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalka saake lagu dilay Generaal Farxaan waxaa qayb ka ahaa Mahad Salaad. Farxaan haddii qof dishay, Mahad Salaadaa dilay. Farxaan hadduu qof dilay, Mahad Salaadaa dilay. Farxaan horaa lagu hanjabay, horaa digniino badan loo siiyey, khataro badan hore ugu shaqaynayay, laakiin taliyihii ciidanka Haramcad ee Farxaan ku xigay hubka dhigis lagu sameeyey markuu diiday Basro. Basradan maalina la galo, maalina laga soo baxo, micnaheedu waa fahmi wey aniga oo Mahad Salaad Balcada u fadhiistay howlgalkeeda. Jenaraal Farxaan dilkiisa Balcada laga abaabulay, Maha Salaadan abaabulay. Farxaan wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, wuxuu ahaa aabe ku dhawaad 10 carruur ay u joogaan haddaan qaldanayn carruurtiisa, Uganda, Muqdisho iyo meelo kala duwan. Marka waxaan leeyahay generaalka Allaha u naxariisto, walaashay hooyadiis Allaha sabar iyo iimaan ka siiyo, aabbihiis in
Inaa lillahi ilayhi raajicuun. Wiilkaygii aan dunida u jeclaa, Huud, Ilaahu kuu naxariiso.
Gacan gardaranaa dishay. Ma aha inaan geerida ka ilmeynayo, laakiin halka uu dhintay iyo sababta uu dhintay, isagoo ummadda waraabinaya ayuu dhintay. Ilaahay subxaanahu watacaala ewel bedel qabar ayaan kaa warsanaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna ood xiriirka la lahaydna waxaan u rajaynayaa in Ilaahay samriyo iimaan uu kaa siiyo. Waxaan u malaynayaa inaadan ummadda dhibin, annagana inaadan fidno nooga tegin baan Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanayaa. Ilaahaygii ku abuurtay baa ku ceshtay. Minhaa khalaqnaakum wafiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Waa iska daba imaanaynaa, waa dhab, waa la wada dhimanayaa, laakiin way kala xanuun badantaa. Magaaladii aan wax bartay, magaaladii aan dhakhtarka baray, magaaladii aan isbitaalka baray, magaaladii aan secondariga baray, magaaladii aan jeclaa dhexdeeda ha kaaga dhigtay wiilkaa jecleed. Waa qadar Alla ayay ku noqotay.
Wa inaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqat almowt. Waxaa la yidhi geeridu nimaad garanaya geeljiray ku roon tahay. Waxaa kaloo la yidhi geesiga dhulkiisa guusha u horseeda. Geeridii dishay geedkaa habo, geeridii Farxaan Qaray dishay geedkaa habo oo gobolkaa hadumo. Farxaan Qare waxaan ku xasuustaa maalintii dalka Soomaaliya haadaanta la dug joojiyey, burburka uu cagta u saaray ninkii la odhan jiray, maxaan ku dhaha, Saadiq John. Wuxuu ahaa ninkii ka badbaadiyey ee qarannimadiis garab taagay. Yaa inuu naftiisa waayo wuxuu ka doorsaday inuu dalku dumo. Waa kaa naftiisii ku waayey. Nacam, inuu naftiisa waayo ayuu ka jeclaaday inuu dalkiisa dumo. Taariikhda iyadaa dadka xusta. Gobonnimuu ku dhintay, geesinimuu ku dhintay. Farxaan muu dhiman, wuu dhuuntay. Waxa ka hadhay magac dheer iyo maalintii qadhaadhayd inuu shisheeye u dabci waayey, uu taliyihii guud ee gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska uu dhabarka saartay markuu ninkii Saadiq John bannaankaa ku tuuray. Saadiq John maanta yaa aamini? Balwakaas siyaasad kama hadlayo, taariikhdeeda iswaranta. Farxaan Qare Allaha u naxariista. Si weyn baan oga naxay sidaan cilaamka imka ka arkaya iyo warbaahinta. Dee been maahe, waa run. Ilaahay naxariistii janna ha geeyo. Naftiisii waa nebigiisa ma waayo. Ummaddii Soomaaliyeed iyo taariikh wanaagsanna waa loo hayaa, soomaad garan. Markaa nin walba dee waayaha iswarramee. Farxaan iyo Odowaa oo kale waxaan u malayn inaanu dowladina heli doonin inta soo socota. Malaha inay qarni taga ka hadheen iyo inay qarni soo socda horudhac yihiin baan kala garan la'ah. Odawaana Ilaahay balaayadaha ka ilaaliyo, isaga iyo shakhsiyaadka kale ee, maxaan kure, gobonnimada jecel. Marka aad baan naga xumahay geeridaasi. Kollay geeri la huri maayo oo qofba meelin buu ku qoran yahay. Waxaanse ka xumahay inuu gacan bini aadan ku baxay oo qarax lala beegsaday. Farxaanow, Ilaahay godka ha kuu nuuro, kafanka mar walba Allaha kuu jadiidiyo, qabrigana Allaha kuu faaliyo. Ilaahay kuguma diiqo ee qabriga Ilaahay ha kuu faalaliyo. Ehelu jannaa tahay, saacaa la joogaad jannada ku jirtaa, magac iyo sharafna dalka waad kala tagtay. Laakiin raggii Soomaaliya maalintii haadaanta la dul joogsaday, adu waxaad dhaafsatay naftaada inaad weydo, inuu dalku dumo, inaad naftaada weydo ayaad dhaafsatay. Waa adiga adoo dalkaagii weliba difaacaya oo ciidankii milatarigu joogo, iyaad adigoo booliisa dalkaagii difaac dhabarka u saartay. Runtii si deg degay geeridaasi igu soo gaadhay, deg degaasaan usoo duubay. Iga raalli ahaado. Asalaamu calaykum.
Runtii dadku waa ka wada tiiraanyoonayaan social mediaha. Farxaan Qaroole, Farxaan Qaroole baa haysta. Allah u naxariiso eheladii iyo qaraabadii uu ka tegayna, samir iyo iimaan Allaha siiyo. Dhammaan dadka u murugoonayana waxaan leeyahay, insha Allahu farxaano badan baa inaga dhashay, booskiisiina wax buuxiya insha Allah waa la helaya. Laakiin heerya cune rati heeryada cuna hadduu ku dhex jiro, ma garanaysaa, awr aada wadatay, haddii uu heeryada ka cunayo dhibaatadeeday leedahay. Waxaan ula jeedaa Soomaaliya Ilaahay baa u maqan.
Dad badan baa u diidan Soomaaliya inay wanaag hesho, inay nabad gaarto, inay horumar gaarto. Waa waddan qaniya weeye. Soomaaliya shidaalka xataa dhex yaalla afaarfaar buu u baahan yahay. Wax kale adoon eegin. Meel dhow waxaan arkayay nin beeraley ahoo riig keensaday oo raba ceel inuu qoto, shidaalka soo baxay. La yaab weeye, waa wax mucjiso ah. Macnaha dhulka Soomaaliyeed marka wanaaggaasay dad og yihiin, waana loo diidan yahay. Calooshiis u shaqaystayaal tiro badan oo aan dadka nafta u quurin oo laynayana waa ku dhex jiraan. Marka Ilaahay Soomaali meel kastay joogtaba ha u gargaaro. Farxaan Qaroonana Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed buu ka baxay, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Maalin Jimca ah buu dhintay. Ilaahay ha u naxariisto. Wax kale aan odhanaynaa ma jirto. Caruur buu ka tegey, iyagana agoontaas insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii dayacmay inaan Ilaahay ka dhigin. Ninkii eelka dhigay uu ergootoy. Soomaaliya cid maanta oday looma ergoon karo, dhalinyaro looma ergoon karo, madax looma ergoon karo, dowladda looma meel loo ergooda la garan mayo, meel loo ergooda la garan mayo. Dadka waa la dilaa, shaabad baa lagu dhejiyaa. Waxaa dilay Shabaab baa la dhahaa, ama iyaga ha loo soo maro oo ha dilaan ama yaysan dilin, laakiin waxay iska noqotay shaabad la saaro. Laakiin dadka Soomaaliyeed qaar baa shaqo laga dishaa, qaar baa hotel laga dishaa, qoloba meel baa laga dishaa. Hotel baa hotel dilanaya. Cajaa'ib min alcajaa'ib, waxyaabaha la yaab kale weeye. War Soomaali Ilaahay baa u maqan. Ilaahay Soomaali Ilaahay inoo miciino. Dadkii Soomaaliyeed xaalad adag bay ku jiraan. Farxaan waa tegey, soona noqon maayo. Samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantay.